Maamulka Somaliland ayaa 34 sano kadib waxay wajahayaan fursadihii ugu muhiimsanaa oo ay ku heli karaan aqoonsiga muddada dheer ay baadigoobayaan, iyadoo dowladda Mareykanku ay horboodeyso qorshe cusub oo aqoonsi lagu siinayo maamulkan haddii uu fuliyo shuruudo dhowr ah oo markani lagu horgudbiyey, kuwaas oo ay ka mid yihiin inay magangelyo siiyaan ku dhowaad 2 milyan oo qaxooti reer Falastiina. Inkasta oo maamulka Cabdiraxmaan Ciro ay beeniyeen qorshaha wadaxaajada arrimahaasi la xiriira, haddana wakaaladaha wararka dunida intooda badan ayaa shaaca ka qaaday macluumaadka la xiriira in markani Somaliland ay wajahaysa fursadii ugu muhiimsaneed oo aqoonsi ay ku heli karto, inkasta oo shuruudo aada u waaweyn ay ku bedelanayso. Sidoo kale, xildhibaanka reer Ingiriis ee u dooda aqoonsiga Somaliland, waa xildhibaan Gavin Williamson, ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Ingiriiskuna ay ku beyleyso safka dowladda Mareykanka ee aqoonsiga siinaya Somaliland. Xogtan waxaan ku faaqidi doonaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira Soomaaliya iyo Somaliland oo si isku mid a u beeniyey islamarkaana u diiday qorshaha keenista qaxootiga reer Falastiin ee dhulka Soomaaliyeed, iyo sidoo kaleeto dowladda Mareykanka oo qorsho aqoonsi ah kaga bedelanaysa Somaliland magangeliyasiinta dadkan qaxootiga ah ee laga soo barakicinaya dhulkooda. Intaanan gudagelin faahfaahinta macluumaadkan, daawada kusoo biir bogenan RNN Somaali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabay, Somaliland oo 34 sano aqoonsi ka raadinaysa dunida ayaa markani wajahaysa fursadihii ugu muhiimsanaa ee ictiraaf ay ku heli karaan. Cabdiraxmaan Ciro oo xafiiska yimid dhammaadkii sanadkii tegay 2024 ayaa la kowsanaya fursado waaweyn oo maamulkiisa uu helayo, kuwaas oo aan soo maray madaxda isaga xukunka ugu horreysay. Dowladda Mareykanka oo inta badan dunidu ay ku dabafeelsan tahay ayaa markani fursada aqoonsi ah siinaysa Somaliland, inkasta oo shuruudo waaweyn ay ku xirtay. Waxaa ugu muhiimsan shuruudahaasi in saldhig military biyaha Gacanka Cadmeed laga siiyo dowladda Mareykanka. Waa mid ka mid ah shuruudaha Somaliland ku horgudban. Waxaa kale oo wakaaladaha wararka dunida, gaar ahaan AP, ay shaaca ka qaaday in Mareykanku uu soo jeediyey in qaxootiga reer Falastiin ee dhulkaasi laga soo barakicinayo ee 2da milyan gaaraya markaasi Somaliland ay ka mid noqoto goobaha maangelyada siinaya. Inkastoo maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya labaduba si isku mid ay u beeniyeen qorshahaasi inay maangelyo siinayaan qaxootiga reer Gaza, haddana waxaa jirta in Mareykanku uu shuruud uga dhigay aqoonsiga Somaliland ay helayaan. Xildhibaan Gavin Williamson oo ka tirsan golaha baarlamaanka dalka Ingiriiska islamarkaana u dooda arrimaha aqoonsiga Somaliland ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in Ingiriiskuna ay qeyb ka noqonayaan safka dowladda Mareykanka ee lagu aqoonsanayo Somaliland, waa haddii ictiraafkaasi la wada aqbalo. Waxaa la aaminsan yahay in dowladda Mareykanku haddii qalinka ay u qaadato aqoonsiga Somaliland ay ku dabafeelayaan wadamo badan oo dunida dhaca, islamarkaana ictiraafkaas ay wax ka siin doonaan. Laakiin waxaa sidoo kaleeto macluumaadka qaar ay xoojinayaan in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku adag tahay aqbalidda shuruudaha waaweyn ee markan lasoo hordhigay, gaar ahaan shardiga weyn ee qadiyadda Islaamka la xiriira ee 2da milyan ee reer Gaza lagu barakicinayo iyadoo la geenayo dalal kala duwan. Sida wakaalada wararka ee shaaca ay ka qaaday, dowladda Suudaan ayaa beenisay in iyadu waa iska diiday inay qaabisho qaxootiga reer Gaza, halka Somaliland ay sheegtay inaanba loo soo gudbin soo joodintaasi. Balse dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, waxa uu sheegay in dhulka Soomaaliyeed aan la keeni doonin qaxootigaasi dhulkooda laga soo barakicinayo ee reer Gaza. Si kastaba, warbaahinta dunidu si weyn ayay u hadal haysaa arrimaha ku aadan aqoonsiga Somaliland oo markani Mareykanku uu horboodayo.